Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayna guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo asagu guddoomiyennimadii muddo dheer, muddo cabaar hadda laga jooga laga qaaday, laakiin weli xubin ka ah, xalayna ka mid ahaa dadkii saxiixay warqaddii lagu fasaxayay kuraastii Koonfur Galbeed iyo kursiga Fahad Yaasiin ee Hirshabelle. Waxaanu wax ka weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, warqaddaas in la saxiixa sababta keentay iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo saacado kadib markaa xalay fiidkii warqad soo saaray laftigiisu markaa xilka looga qaadaya Maxamed iyo xubin kale, meesha shan kale loo digay. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, guddigan tan iyo intii la yagleelayba waxaa hareeyey isqabqabsi iyo markaas khilaafyo ayaa jiray soo jireen ahaa, ilaa ay haatanna raadkoodii uu weli muuqdo. Maxamed khadka ayuu kaga jiraa magaalada Muqdisho. Maxamed, waa ku soo dhaweynaya. Maxamed, may maqashaa? Asalaamu calaykum Maxamed, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay bal marka hore inaad big sawir guud ka bixisid wixii shalayta dhacay iyo warqaddii aad soo saarteena saxiixday ee sabab u noqotay, sida la sheegay, adiga iyo xubin kale in shaqada lagaa qaado, meesha dhanka kale shan xubnood oo guddigiina ka mida loo digay. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa dhowahay. Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Ilaahayna acmaasheenna kuwa wanaagsan ha inaga aqbalo.
Aamiin.
Horta waayahanba waxaa socday doodo ay guddiga dhexdiisu kaga doodayeen sababaha iyo waxay sharciyad noqonayso waxa afar kursi loogu dhegan yahay. Annagoo og in doorashadii meelo badan siyaabo kala duwan iyo duruufo kala duwan ay u dhacday, wejiga iyo muuqaalka ay lahayd iyo mooraalka dadka Soomaaliyeed ay ka qaadeenna aan ogsoonnahay. Haddii markaa ballanto ay ahayd wixii ha socdeen hana la dhammaystiro, in marka kuraasi gaara la yidhaahdo guddiga haysta ayay guddigu wax iska weydiiyeen, waayo magacoodii baa meesha ku dhacaya, eedana iyagaa qaadanaya, wixii sharci darree ka dhashana iyagaa mas-uulka ah. Markaas taasaa keenaysay marka inay wax isweydiiyaan. Marka shalayto ayaa xubno dhowr iyo tobanihii ay kulan yeesheen. Kulankaas ay qaarkood waa maqnaayeen oo fogaan arag bay kaga qayb galeen. Kulankaas marka waxaa looga dooday war waxa sharci ahaan lagu haysto kuraasta. So marka waxaa soo baxday hanaanka doorashadu waa mid dadban, laakiin waa mid habka ay u dhacay.
Waaya, daawadayaal, khadka xaggaysa oo culays ku jiro ka raalli ahaada. Maxamed uu nala jooga haddii la yidhahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaana soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Maxamed, may maqashaa?
Xubnahaasina ay mar
Maxamed oo halkaa kusoo celi. Waxaad tiri muuqaal fogaan bay qaarkood nooga qayb galeen, lama wada joogin. Halkaa adoo marayaa khadka igaga baxday, ku soco.
Xubnahana waxay kaga qayb galeen fogaan arag. Marka xubnaha laba xaba.
Waaya. Allahu mustacaan. Daawadayaal, Maxamed, ku soco.
Cabdixaafid, telefon baa kusoo dhex gelayaan malaynaya.
Ha, maqan dhinacaygii kaaga dhinacu yahay, bal ku soco, waa ku maqlaaye, ku soco Maxamed.
Marka guddigii marka waxay falanqeeyeen habka doorashada ee ah in goobta doorashada ka dhacaysa ay joogaan xubno federaal ah, ay joogaan sidoo kale xubno khilaafaadka ah iyo xubnihii heer dowlad goboleed ee iyagu doorashada fulinayay, ayna isla saxeexeen. Marka doorashadu dhacdana 3 maalmood la sugo in wax khilaafaada laga gudbiyo. Kuraastaasna aan ilaa hadda wax khilaafa laga soo gudbin oo dacwo aysan ka iman. Marka sabab guddiga marka magaciisa loogu aajifayn karaa aysan jirin. Marka way isla saxeexeen in kuraastaasi aysan khilaafna dacwadi ka oolin, guddiga heer federaalla hadda uusan wax sharciyada ku haysan, marka ayna naga fasaxan yihiin. Marka kuraastaas saasaan u fasaxnay, waana sax, waa sharci ahaanna saasay fasax ku yihiin.
Waa gartay Maxamed. Waxaa laydinku eedeynayaa xubnihiinan haatan saxiixay ee dhowr iyo tobanka ilaa 13-ka saxiixay warqadan shalayto.
In madaxtooyada laydinka soo abaabulay oo doorashada aad doonaysaan inaad carqaladaysaan. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Horta annagu kuraas la hayo ayaan fasaxnay. Ee kuraas doorasho la qabanayo maanaan fasixin. Haddaan wax xakinayno, shahaadada saddex xubnood baa soo samaystay, guddiguma samayn. Shahaadada la bixinayo xitaa sharciyan maanta haddii loo baahdo dib baa loogu noqon karaya. Yani saddex xubnood baa, nin baa la diray, Nairobi buu tegey, shahaadooyin buu kasoo daabacay. Wax guddigu isla meel mariyey ma ahayn. Shahaadooyinka guddigu isla meel mariyey meel bay yaallaan. So annagoo arkayna waxaasoo khalad inay jiraan baan indhaha ka qabsan.
Marka yaa diray shaksiga yaa diray, Maxamed, shahaadooyinka samaysanaya aad sheegaysid?
Ha, ma yani xubno yaroo kooban oo xafiiska ra wasaaraha un laga abaabulayo baad moodaa wixii gacanta in loo geliyey. Marka guddigii wax socdaa waxba kuma le. Inay iyagu shahaadada bixiyaan bay ahayd, inay noocay u baxayso ay go'aan ka gaadhaan bay ahayd. Dhisaynka iyo waxay yeelanaysa shahaadadu horey bay isula dejiyeen. Haddana wixii oo dhan intaa banaanka la iska maray ayaa xafiiska ra wasaaraha lala hoos galay. So marka dadka marka guddigii oo dhan afduubaya ayaa ah kuwa doorashada carqaladaynaya ee caqabada ku ah. Annaga ma aha. Annagu kuraastana waxaan leenahay baarlamaankooda ha raaceen, baarlamaankoona ha xeroodo, dhaqsana doorashaha loo galo, tii madaxtinimada iyo tii guddoonka baarlamaankaba.
Waaya Maxamed, kuraastan saddexda taalla Koonfur Galbeed iyo kan Fahad Yaasiin ee Hirshabelle, ma sida loo doortay iyo marinkii loo maray ayaa ka duwan kuwa kale?
Cabdixaafid.
Waa ku maqlaa Maxamed, si fiican. Maxamed, waa ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Marka caqabadu dadka ay ka imaanayso ee guddiyada awoodahoodii iyo kala qaybinta kuwada ayaa ah kuwa doorashada carqaladaynaya ee maaha guddiga. Marka arrintan ah ee madaxtooyana looga soo dhiibay, madaxtooyadu waa horay doorashada ka wareegtay. Maxaa lagaga eedayn karaa? Mas-uulku ma aha, xiriir lama laha, meel ay kasoo gashaa xitaa ma jiro. Marka seeba madaxtooye loogu eedayn karaa?
Waayahay Maxamed, su-aashaydu waxay ahayd waxaa jirta saddexdan kursi ee Koonfur Galbeed iyo kan Fahad Yaasiin ee yaala Hirshabelle. Markaad eegtid gobollada sida dadka looga soo doortay maamul goboleedyada, ma waxaa ka duwan sida loo soo doortay mise wax kale oo aad idinku idiin muuqdaa jira ee markaas khilaafka dhaliyey?
Horta waa su-aal aad u muhiima. Waan ognahay doorashadan dadban qaabka ay u dhacaysay iyo sida ay qalbi xanuun ugu keentay ummadda Soomaaliyeed. Meelo badan oo aan ognahay inay kala fogeysay oo dhibaata ka dhacday, sidii Boosaaso kale waan ognahay, oo weliba muddo saacado oo kooban 16 kursi lagu doortay. Meelo kaloo kasii daran baa jira. Marka afartan kursi hanaankii doorashada waddanka uga dhacaysay waxay uga duwan yihiin lama arko. Waxay uga duwan yihiin oo la odhan karo waxaasay uga duwan yihiin, qabiilkoodii ma haysto, qof musharaxoo la tartamayay ma haysto. So marka intaas baa guddigu garta. So marka waxaa haysta waa ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waxay tahay anaa qof la collaysan, maadaama qofkaa la col la ahay saasaan kursiga u qabanaya. Dee saasuna dowladnimada ma aha iyo nidaamka.
Waayahay Maxamed.
Iyo sida saxda ah.
Waaya Maxamed.
Marka anaa qof neceb waxba qof loogama reebi karo.
Waayahay, dabcan ra-iisul wasaaruhuna lama joogo, ereyadaas meeluu ku yiri ilaahay xataa anagu ma xaqiijin karno. Maxaad ku xaqiijinaysaa kuraastan inuu ra-iisul wasaaruhu si gaar ugu dhegan yahay? Waa saa hadalka u dhigtay, Maxamed.
Way garatay soomaa, Cabdi Xaafid?
Ha, waxaan ku yidhi maxaad ku caddaynaysaa ra-iisul wasaaruhu inuu kuraastan ku dhegan yahay afarta, Maxamed? Maxamed, waxa su-aasheedu waxay ahayd, imaada maqal baa laga yaabaa, kuraastan saddexda afarta ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu dhegan yahay aad sheegaysid waa maxay? Maxaad ku sababaynaysaa?
Wallahi horta ra-iisul wasaaraha ku fiicnaan lahayd in su-aashaa la weydiiyo. Anaga ka gudi ahaan haddaan kuraastii si aysan hoos ol wax sharciyadan aanan ku haysan, qofka guddoomiyaha usoo dhiibay leh kuraasta hakii waa ra-iisul wasaaraha, isagayna ku habboon tahay in la weydiiyo. Marka laakiin anigu markaan dee caqli ahaan u fekero, waa un sababo la xiriira nacayb un qof gaara iyo wax lamid ah. Marka waxaasina wax qarannimada ay ku shaqayso ma aha, oo dadku iyagoo isnacayb baa haddana qaran laga wada shaqeeyaa, wixii sharcigana la wada mura. Marka waa waxaan sharcigana baalmarsan, nidaamka dawliga ahna ku ah dhaawac.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu xalay warqad buu soo saaray, shaqadaadii lagaaga qaaday, adiga iyo xubin kale, shan kalena waa loo digay. Maxaad u sababeynaysaa xilka qaadintaada?
Wallahi horta wax macno oo hadda ay leedahay baanan garanaynba, waayo guddiga shaqadiisii way dhammaatay oo wax hadda haray ma jiraan. Adigana 31-kii wixii ka dambeeyena guddigu hadda si mutadawacinimaha bayba ku shaqaynayeen. Marka qofka yiri hadda qof guddi aan xil ka qaadayna macna ma soo kordhin. Anigana hadda waxa macnalahoo aan uga doodo ma garanayaba, waayo shaqadiiba way dhammaatay, guddiga hawshiisana way dhammaatay oo baarlamaankana shaqadii la wareegi doona.
Waayahay, su-aal kaloo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha saameyn intee leeg buu ku leeyahay baad is leedahay guddigan heer federaal?
Keliya ma aha labadoodaas, khilaafka waddanka ka jira oo dhan, oo saad og tahay bulshadeena Soomaaliyeed waa bulsho qaybsan, welina maysan helin awood ururisa oo midaysa. Marka qaybsanaantan faraha badan, ama heer maamul goboleed ha ahaato ama heer federaal oo ama qaran ha ahaato, ka dhex taagan guddiyada doorashada oo loo dhiibay doorasho ah meeshii cid walba oo siyaasadda danaynaysa ay soo eegaysay, inay kala qaybsanaan waayaan, yani wax la yaaba ma noqonayso. Laakiin waxaa habraacyaa loo dejiyey, heshiisyaa la dejiyey ay guddigu ku shaqaynayaan. Dhibaatada marka waxa weeye wax walba usoo muuqanayaan ee khilaaf u muuqanaya waa shuruucdii guddiga u degsanayd ayaan lagu dhaqmay. Mathalan, guddoomiyihii bil iyo in ka badan guddiga ma shirin, xafiiska ra-iisul wasaaraha unba amar looga dhiibayey, amarka xafiiska ra-isul wasaaraha unbuu fulinayay. Guddiga intii kalena daadxoor bay noqdeen, aan waxba la weydiin. Marka yacni dhaqanka noocaasihi dee wax ma dhisayo.
Waayahay.
Guddiga taladiisu waa fuliyayaal farsamo, waa fuliyayaal farsamo. Inay farsamadooda u madax banaanaadaanna heshiiskii doorashada laftigiisaa dhigayay.
Waayahay Maxamed, shalay markaad warqadan saxiixayseen, aad ku fasaxayseen afartan kursi, guddoomiye Muuse Geelle, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal FID, ma wargeliseen oo ma ku ixtiraamteen booskiisa oo ma talageliseen?
Maalmihan shalay keliya maahan, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay guddigu waxay codsanayeen in shir laga yeesho sababaha kuraasta loo hayo. Cidi shir ma qabanayn. Shalayto guddigu iyagaa sabable, iyagaa galabka u tegey, iyagaa dalbaday in shir la qabto, waana diiday, waaba ka cararayba meesha. Marka shiri ma isagoo leh anigu shir hadda ma qaban karo, mana idinla shirayo. Marka dee si cad buuba u diiday. Markaa kadib bay saxeexeen oo warqadana sii daayay.
Maxaad ku sababayn kartaa, inkastoo asaga in la weydiiyo ay ku habboon tahay dabcan, laakiin nin weyn baa tahay, xogogaal ah waxaan arrimahan, guddoomiye hore aan jiray, inuu guddoomiyihii la shiri waaye tiimkay wada shaqaynayeen oo ay tiimkii iyo masiirkii ummadda laga tashto, hawsha muhiimkaa lahayana la dardar geliyo si dalkan uu horay iyo horumar iyo doorasho u gaaro? Muxuu guddoomiyuhu ku diiday baad is leedahay inuu idinla kulmo?
Wallahi horta waa saa sheegto, si ku wacnaan lahayd, laakiin waa hal wax oo guddiguna intiisa badan ay fahamsan yihiin waa
Maxamed, Maxamed, ma maqashaa?
Gudoomiyuhu wuxuu gacanta u galay leeyahay baa keenay in uu ku kala cararo talada.
Guddoomiyuhu gacanta u galay baa tiri, halkaas si fiican kuma maqala.
Cabdi Xaafid, gudoomiyuhu wuxuu gacanta u galay xafiiskii ra-iisul wasaaraha, taladana halkaasuu ka qaata. Marka anigu waxaan isleeyahay taladii guddiga oo uu gacanta u geliyey xafiiskaas ayaa dhibka dhan keenay oo guddiga aysan gacanta waxba ugu jirin.
Haddii marka ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiye Muuse Geelle ay wada shaqaynayaan, ra-iisul wasaarahana doorashooyinka loo idmaday, waaba arrin wanaagsan, soo dadku isma oran karaan? Maxay dhibaatada sheegaysa?
Maya, hanaanka dawliga ahi, Cabdi Xafisaa, uma shaqeeyo. Madaxweynuhu waddanka u sarreeya, laakiin haddana arrinta baarlamaanka.
ma farageliyo, oo baarlamaanku waxaa loo kala madax baneeyeyna hay'adaha dawliga ahi waa aysan isku qasb. Marka ra-iisul wasaaruhu doorashada wuu sarreeyaa, hanaankeeda siyaasiga ah ayuu u sarreeyaa, laakiin hanaanka fulinta doorashada iyo farsamada lagu fulinayo guddigaa iskale. Guddiguna waa u madax bannaan yahay sida heshiiska doorashada uu dhigayo.
Aad iyo aad.
Marka wax saasay ku kala duwan.
Aad iyo aad, si fiican baan kuu fahamsanahay. Waxaan doonaya dad fara badan isweydiinaya su-aalahaas inay jiraan. Waan oganahay inay dabcan kala madax bannaan yihiin oo aysan shaqul isku lahayn, laakiin wada shaqayn ay ka dhexayso. Ugu dambayntii, Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo deg dega. Koonfur Galbeed waxaan ognahay xalayta inay warqad soo saartay ay leedahay wada shaqayntii ra-iisul wasaaraha iyo Koonfur Galbeed ka dhexeeyey ee arrimaha doorashooyinka faragelin ka dhan ra-iisul wasaaraha, waa si ay igu hadalka u dhigeen, awgeed ayaanu hakad u gelinay, xildhibaanadana waa loo yeelay. Arrintaas saameyn intee?
Galbeed waa maamul goboleed. Wixii iyaga ay khalad u arkaanna kolley inay ka hadlaan waa u madax bannaan yihiin, waana ku saxsan yihiin. Laakiin sidaan annaga baa kolley u aragnay in khalad jiro ayay u dareemeen in khalad jiro, waayo Koonfur Galbeed doorashada ka dhacday waxaa ka xumayd maamullo kale doorasho ka dhacday baa in badan ka xumayd.
Sida maxay oo kale?
Sababta marka kuwa iyaga wax looga qaban waayey ee kuwan wax looga qabanayo, dee waxay u arkeen un gacan bidixayn. Marka
Waaya.
hadday dee doorkooda qaataan, waddanku waa hal wadan, maamuladuna waa mid.
Waayahay, Maxamed, maxaa tiri waddanku hee? Daawadaal, raalli ahaada, khadka taleefonka culus. Maxamed, maxaa tiri? Waddanku waa hal waddan baa tiri.
Waddanku waa hal wadan oo maamulo federaalihi ay ka jiraan, una baahan in iyagoo dhan loola macaamilo si isku mid ah. Marka doorashadu doorasho dadban bay ahayd, meel walba waxbaa ka khaldamay oo dadkii lahaa gacanta ugumay jirin, qabaa'ilkii iska lahaa baa la gacan bidxeeyey, odayaashii qabaa'ilka banaanka la dhigay, duruufo badan baa ku hareeraysnaa oo xanuun badnaa oo dadku ay dareemayeen in waxan waxoodii aysan ahayn. Haddana mar walba waxaa la islahaa maadaama wixii ay iska doorasho dadban tahay, sidii ay kusoo bixi karaan ba ha kusoo bixeen, waddanku horey socdo. Yani marka hadda iyadoo la leeyahay horey ha loo socdo, in iyagii dee kuraas gaara laga qabsado, waxay dareemeen iyaga la gacan bidixaynaya ama si gaara loo bartilmaameedsanayo. Marka Koonfur Galbeed waxa cadhada ka keenay waa waxun ay dareemeen, saan isleeyahay.
Waayahay Maxamed, ugu dambayntii ma kuu muuqataa in waxaan lasoo afjaro oo guddigu iyo hawlihiisu uu qabsado, u madax bannaanaado, oo dalkan doorasha ay ka dhacdo, xildhibaanadan la dhaariya sida ugu degdega badan, ma kuu muuqataa mise waxaa kuu muuqda arrintaa wax ka duwan?
Horta guddiga waxaan isleeyahay hadduu ugu bato hal shir oo kale unbaa u dhimi kara, oo maalma waayo waxa u dhimaba waa maalmo kooban. Waxaa marka loo baahan yahay maalmaha kooban guddigu bal inay madax banaanidooda ay ku shaqayn karaan oo iyagu taladooda ay yeelan karaan, ra-iisul wasaaruhuna uu faraha ka qaado, uuna ka daaya handadaada iyo hebel adna waa ku eriyey, adna waa kuu digay. Waxa waa guddi doorasho, waa hay-adihii ugu sarreeyey waddanka. Yani in la yidhahdo adna waa ku eriyey, adna waa kuu digay, yani waxay u xortiraysaa dowladnimada iyo waxa la qabanayo. Marka ra-iisul wasaaruhu waxay isagu mas-uulka ka ahaa buu isagu wuxuu marinayaa dhooqo, yani buu isagu suurad xumaynaya. Marka uusan isogeynaya, isagaa isdilaya, isagaa wuxuu isgelinayaa boqol, waayo doorashadan inay hufnaato oo qurux badnaato isagay samcadu ahaan lahay, laakiin sidii ay wax u dhaceen inay ku dhacdo isaga. Doorashada intii badnayd way dhamaatay, wax 25 kursi aan isleeyahay ka yar baa dhiman oo Hirshabelle iyo Jubbaland, iyagana in lasoo dhammaystiro. Baarlamaanka intii badnayd ba hadda waa la doortay, baarlamaankuna ay sida ugu degdega badan u fadhiistaan si ay ula wareegaan awoodda dowladnimada iyo wax dhisidda, meeshana looga saaro hanaankan fulinta ee kartixumida badani ay ku jirto.
Waa gartay. Maxamed Xasan Cire, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal, waa kuu mahad celinayaa 100% aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, eedaynta ra-iisul wasaaraha loo soo jeedinayo Annagu ma caddayn karno, xafiiska ra-iisul wasaaraha waa la xiriireynaa, ayagana fursad baanu siinayna ay nagula hadlaan. Maxamed, waa ku maqlaa. Intaas ayaanu jecelnahay daawada inaan kusoo gabagabayno. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.